Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray rug booliis oo laga hirgeliyey deegaanka Abaarso oo ka tirsan degmada Gacma Dheere. Waxaana ah munaasabadani kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda hoose oo horkacayo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada Gacma Dheere, waxgaradka iyo guddiga xaafadaasi iyo saraakiil ka socday ciidanka booliska, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxa aanu ka warbixiyey sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarinta dhinaca amniga.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa saldhigga xaafadda Abaarso ee degmada Gacma Dheere. Saldhiggan maanta aynu furayno waxa weeyaan waa saldhig u dhaxeeya degmada Gabiley iyo degmada Hargeysa. Degmada Gabiley saldhigga inoogu dhow waa saldhigga ku yaalla Arabsiyo, dhinacan kalena dee waa magaaladii Hargeysa saldhigga inoogu dhow oo magaalo Biixi waa rug, ise waa saldhiggii Aadan Shiinanka inoogu dhow. Markaa saldhiggan wuxuu noqon doonaa haddii ay beedmo saldhig isku xidha waqooyi iyo koonfur, saldhig isku xidha bari iyo galbeed, saldhig caawiya ilaalinta muxuu ahaa kantaroolkan oo ah Abaarso waxaa ku yaalla kastamkii Abaarso. Waxaa jirta badanaa in kotarabaan hareeraha laga soo geliyo oo lagala baxsado muxuu ahaayeen halkan kastamkan Abaarso. Wuxuu caawin doonaa markaa saldhiggan haddii la idhaa inuu ka shaqeeyo oo uu ilaaliyo muxuu aha cashuuraha lala baxsanayo, hadday noqoto cashuuraha dowladda dhexe iyo kuwa dowladda hooseba, maxaa yeelay waa dakhli dowladdu ay leedahay oo inaga lumaya. Ilaalin buu ka qayb qaadan doonaa hadday cashuuraha noqoto iyo hadday noqoto amniga guud ee caasimadda iyo amniga guud ee dalkaba, qayb weyn oo laxaadle ayuu ka qayb qaadan doonaa haddii la idhaa. Sidii hore loo tilmaamay, amni la heliyaa waxa weeyaan horumar la heliyaa weeyaan. Horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay nabadgelyadeenna. Waxaan dhammaantiin idinkula dardaarmayaa inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna iyo xasilloonideenna. Waxaan ree Abaarso si gaara ugula dardaarmayaa saldhiggaa iyagaa leh, ciidankaasina waa ciidankoogii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska iyo tiimka saraakiisha ee socda Ibraahim ee ugu horreeya taliyaha howlgelinta Ibraahim, oo iyaguna ay ka go'an tahay inay keenaan ciidan ku habboon oo akhlaaqad ahaan dhisan, degma ahaanna wax badan ka tari doona haddii la idhaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha degmada Gacma Dheere, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday ciidamada booliska, guddiga xaafadda Gacma Dheere iyo marti sharaf kale. Waxaana hadiladoodii ka mid ahaa.
Dadweyne, waxaa laydinka baahan yahay inaad markaa qacan wax ku ool ah aad siisaan ciidankaa laydin keenay iyo saldhiggaba. Waa hanti idinku aad leediin. Qaar ba oo haysta inay dawladdu leedaho, haddoo laga yaaba inay muraadaba ka jajabiyaan laga yaabaa. Idinkaa leh ilaashada. Dawladda samada wax uguma yimaadaanoo lacag uga timaadee, cashuurtan yare la ururiyo ayuunbaa waxaa laga dhisaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaad cashuurtana bixisaan si ay waxaynu inoogu sii socdaanoo waxyaabaha horumarkan kala tabaysaanna loo helo. Abaarso magaalada ku soo dhowaatay, waanay magaaloobaysaa. Magaala hadday magaala ku timaadana mushkilo badan bay leedahay, dhibaatooyin badan bay leedahay, xashiishad baa idiin imanaysa, sarkhaan baa soo gelaya. Wayna foojignaan badan samaysaan baa loo baahan yahay. Dhaqankiinii hore wax badan ba iska la deliya si, laakiin mar walba waxaa laydinka inaa ka foojignaataan, inaa ilaashataan mustaqbalkana. Halkii markii hore ay kaga taallay waddankana waa loogaya Abaarso kaambe halgankeeni halka ka gashay waa loogaa. Mustaqbalkana waxaanu rajaynaynaa inay maanta waxa xaafad bay ka tirsantahay baa leeyahay inay degmada Abaarso noqoto ayaynu shirkasta u rajaynaynaa insha Allah. Waayo buqcadday ku taallo waddanka ilaa dee hawdkii waa arkaysaano, ilaa xadkii ilaa halkaa saldhiggaasa imika inoogu horreeya. Markaa mustaqbalka dhul ballaadhan bay haysataaye, waxaynu rajaynaynaa inay degmo dhul ballaadhan noqoto insha Allah.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo saldhigaan runtii aasaaskiisa iyo bilowgiisa wax ka ogaa oo maanta dhammaystirkiisii aynu marayno. Waxaa la yidhi Roome maalin lama wada dhisin, maalinba waxbaa la qabanayaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay arrinkii ugu muhiimsanaa inuu inoo hirgalay, waayo amnigu waa shayga ugu muhiimsan.
Amni wal iimaan baa la yidhi, oo iimaanka amnigaa dee ka horreeya. Haddaan amni la helin oo nabad la helin oo aan muxuu ahaaye kala dambayn la helin, salaadna la dukan maayo, iimaanna jiri maayaan, horumarna dhici maayo, dadkuna waxay doonayaan iyo himiladooda gaadhi maayaan. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan dadweynaha xaafadda deggan inay la shaqeeyaan oy gacan siiyaan ciidanka booliska ee ka howlgeli doona saldhiggan, oy welibana gacan xooga siiyaan. Sideen la soconno, sida ay sheegeen odayaasha xaafaddani, aad iyo aad bay uga fog yihiin xarumaha amnigu. Halkan guddoomiye, waxaan rajaynaynaa in lanoo kordhiyo saldhigga si ay markaasi uu u qaadi karo ama se uu u qaban karo baahida deegaankan guud ahaan ee dhinaca amniga. Marka laga soo dhaqaaqo xadka iminka waxaa halkan inooga jira almost meelaha 50 kilomitr ilaa halkaa, ilaa intaa saldhig dhexe oo nabadgelyada ka shaqeeya ma jirin. Halkan iminka aynu xadhigga ka jaranna ka hor, xaafaddan iminka waxaa soo gaadhay magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed mushkiladaha ayay iminka la gowsanaysaa, hadday tahay muranka dhulka iyo isqabqabsiga ay keenayso magaalaynta iyo baahida magaalada iyo dadka muxuu ahaaye populationka soo badanaya. Waxaa kaloo baahi weyn aan u qabnaa runtii waxyaabo badan, sida degmadan iyo odayaashuba ay sheegeen, anana aanu ka war hayno. Waxaa iminka dowlad hoosaan aanu gacanta ku haynaa sida ay degmadani ama xaafaddani qorshe u yeelan lahayd, si ay dadku ay dhismahooga iyo waxqabad muxuu ahaayey ay u dhistaan guryahooga iyo jagooyinka ay haystaan, sidoo kalena ay dowladdu cashuur uga hesho. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa iyaguna inay ku dadaalaan sida ay cashuurta u bixin lahaayeen, islamarkaana ay uga qayb noqon lahaayeen horumarka degmada Gacma Dheer ay waddo, ulana shaqayn lahaayeen. Sidoo kale waxaad ogaadaan xaafaddani awal hore haddii ay muxuu ahaaye ku xisaabtami jirtay inay tahay xaafad goona ka ahayd magaalada, maanta waxay ka mid tahay magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaa la isu diyaarinayaa wax kasta oo magaalo leedahay.
Deegaanka Abaarso maanta runtii waxay ku faraxsan yihiin, annaguna aanu ku faraxsan nahay inay degmadaa cusub, siduu guddoomiyaha guddida horumarinta ka dhawaajiyey, oo muddo 8 bilood jirta, in saldhiggii ugu horreeyey ee markaa horumara uu soo gaadhay markaa deegaanka Abaarso, maantana markaa loo joogo xadhigka jarkiisa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa in ay culays fara badan iyo xoog fara badan iyo maskax iyo muruq iyo maalba ay geliyeen golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo ay ugu horreeyaan guddida fulinta, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta. Si gaara maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, arrinkan wuxuu ahaa arrin runtii culays ku ah, wuu daba socday, annaguna waanu daba socnay, waan xasuusinaynay, waan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay mudana maayir, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro.
Waa amnigii degmada Abaarso xarunta loo dhisay oo saaka lagu wareejinaya ciidanka booliiska. Anna anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska waxaan leenahay saaka waannu idinka ajiibnay. Ciidanka halkaa tubanna oo annagaa idiin keennay. Waa aragtaa ciidankii u horreeye ka hawlgeli lahaa, ciidankii u horreeye ka hawlgeli lahaa xaruntan waa annagaa keennay. Waxaanuna diyaar u nahay shaqadii ciidanka booliiska in laga bilaabo saakadan. Waxaa intaa dheer, baahi weyn bay daboolaysaa oo xagga nabadgelyadaa ciidanka halkan la dejiyaa. Dhul ballaadhan buu degaankanu leeyahay oo saldhig buliis oo kale uu ka fog yahay. Halkaa Arabsiyaa inoogu sokeeya, xaggaana Faraweyne, xaggaana saldhigyadii Hargeysa, Aadanshiine iyo Koodbuur. Xarun baa ku taalla waxbarasho oo jaamacaddii Abaarso. Beeraley fara badan baa deggan. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa barnaamijkan ama saldhiganu inuu hirgalo saaka. Ciidankiina waa kaa, shaqadiina waa inoo bilaabaysaa. Waxaan ku darayaa un dadweynihii waa maqlaysaane, ciidankaannu halkaa keenno gacan siiya oo wixii dunuuba aragtaan u soo sheega.
Haddaan ka warbixiyo saldhiggan, waa saldhig aad u weyn oo deegaanka iyo deegaanada ku dhowa baahidooda ka jawaabaya. Wuxuu ka kooban yahay 5 qol oo maxaabiista ah, qolkii OB-ga iyo qolkii ay seexanayeen askartu ama taliyuhu, iyo 3 suuli, musquul loogu talagalay gudaha oo loogu talagalay in dumarka iyo dadka kale meesha lagu xidhaa ay isticmaalaan, iyo sidaad arkaysaanba 2 musqulood oo dabadda ah, barxad weyn. Intaa uun kuma eega baahida saldhiggani. Dowladda hoose wixii baahiyaaye dambe ee uu saldhiggan u baahdo gacantay ku haysaa, dib baan uga qabanaynaa wixii kale u baahdo, hadduu extension noqdo, haddii uu waxyaabo kale u baahdo, hadduu noqdo dayactir.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka oo nagala shaqeeyey dhismahan inuu dhismo.
Saldhiggan degmada Abaarso aad bay ugu baahnayd, waa horumar maanta loo bilaabay. Horumarka degmada Abaarsoodna inuu intan ka sii ballaadho waa waxaynu dawladda ka rajaynayna haddii Ilaahay dhahdo.
Waa mahadsantihiin, ciddii ka hawlgashaba way mahadsan tahay. Ha loo soo kordhiyo, hana la soo jeesto, taariikhdeediina ha la soo saaro.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay, dadkii bixiyey dhulkan. Annagu haddaan nahay guddiga horumarinta, waa waxyaabaha runtii aanu ku faraxno. Mar walbana diyaar waxaanu nahay inaan bulshada aanu abaabulkeedii iyo waxtarkeedii aanu ku xidhno dawladda hoose oo aanu wada shaqayno, oo sidaanu mar walba u wada shaqaynaynay. Horumarkuna gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka insha Allah hawshaasi way soconaysaa.
Waxaa aad iyo aad iyo aad sharaf noogu haddaanu nahay deegaanka Abaarso in saaka aanu hellay baahidii aasaasiga ahayd ee nabadgelyada salka u ahayd oo ah saldhiggan maanta la furayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii bixiyey dhulkan saldhigga laga dhisay ee danguud ahaan u bixiyey ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Dhagaxaantii saldhigga la dhigay aad bay u fara badnaayeen. Dhowr dhagax, dhowr goor baa dhagaxaanta la dhigay. Kii rumoobay uunbaa uu dhigay maayir ku-xigeenkan iminka fadhiya ayaa dhagaxii u dambeeyey dhigay. Dhagaxiina wakaa rumeeye saaka xadhigga laga jarayo. Aad iyo aad baan golaha deegaanka ee caasimadda ugu mahadnaqaynaa ee dhallinyarada ah.
Dhammaanteen insha Allahu tacaala walaalayaal, maaragtay aynu ku dadaallo, maaragtay aynu ilaalinno waxaa laynoo qabtay, aan ilaalinno innaguna maaragtay walaalayaal dad kala dambayn lahoo dawladnimadooda iyo maaragtay diintoodaba jecel aynu ahaano walaalayaal. Saasaynu aakhiriya adduunyadaba walaalayaal ku faa'iidaynaa. Dadka maanta waxaa garanaya walaalayaal aan intaa haysan ayaa garanaya walaalayaal. Maanta dadka qaxay ee jabay baa garanaya walaalayaal arrintaasi qiimaha ay leedahay. Innaga way nala fududahay, laakiin walaalayaal insha Allahu tacaala dawladda maaragtay aan soo dhoweyno, aan la shaqayno, aynu maaragtay horumar weeyaan, horumar qaaliya oo ka koowa amnigu weeyaan walaalayaal. La cibaadaysan maayo, la tukan maayo, qur'aan la baran maayo, waxba hagaagi maayaan haddii amnigu xun yahay walaalayaal.